Waa qiso dhab oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Fadlan daawade, haddii aad beer jilicsan tahay ama aad uur leedahay, fadlan ha daawan qisadan. Waa arday ka mid ah ardayda dhigata jaamacad ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho. Arday jaamacad dhiganaya ayaa fasax ka qaatay jaamacadda, wuxuuna u sheegay berrito inuusan imaan karin, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu doonto gabadhu aad u jecel yahay oo jaamacadda la dhigataa, weliba inay isku galaas yihiin. Balse gabadhani waxay ka soo jeedaa reer lacag loo tijaara, wiilkuna waa agoon, waxaana u dheer inuu yahay faqiir. Wiilku wuxuu tegey guriga gabadhii, wuxuuna arkay aabbaheed iyo odayaal lacag leh iyo kuwa shaxaad ugu yimi. Odayaasha meesha la fadhiya ayuu fursad gaar ah ayuu u waayey wiilkii oo uu kula hadlo odayga. Odaygii markuu arkay wiilka inuu rabo inuu la hadlo, wuxuu ku yidhi, ii sheeg waxaad rabtid oo aad doonaysid, waxba ha iga qarin wiil yahow. Balse wiilkii waxa uu yidhi, adeer, waxa aan doonayaa gabadha aad dhashay ee heblaa inaan guursado, iyadaana ka soo doontay. Waan jeclahay, way jeceshahay, isku galaasna ayaannu nahay, iyadaana ayaana ii kaa soo dirtay, sidaas ayaan adeer kuugu imi, ayuu wiilkii odaygii u sheegay. Balse odaygii qosol ayuu ku dhuftay, kuwii ag fadhiyeyna wayba u camireen. Odaygii waxa uu ku yidhi, isma aragtid miyaa wiil yahow inaad tahay sida geed aan jirid lahayn, sababtoo ah keligaa ayaa meesha yimi, waxaa tahayna way kaa muuqataa, ee fadlan shaahan aan ku siiyey cab, hortaydana ka dhaqaaq. Wiilkii jaamacadda ugu yimi maalintii xigtay isagoo murugaysan ayuu fasalka soo galay. Ardaydii fasalka kula jirtayna iyo macallimiintiina waxay arkeen murugada wejigiisa ka muuqata ardaygoodii galaaska kula dhiganayay muddada aadka u fara badan. Balse macallinkii ayaa weydiiyey waxa ku dhacay ardayda, sababtoo ah wuxuu ahaa arday aad loo jecel yahay oo firfircoon, dadaalkiisuna aad u badan yahay. Wuxuu u sheegay ardaydii sababtii ku dhacday iyo waxuu kala kulmay odaygaasi isagoo ilmadu ay ka qubanayso. Macallinkii jaamacadda waxa uu ku yidhi, waxba ha ka welwelin, xal ayaannu raadinaynaa. Ardaygii wuxuu yidhi, waxay iga caayeen oo ay igu bahdileen inaan lahayn dad, ehel iyo qaraabo, waxaana igu direen inaan ahay fakhri. Balse macallimiintii jaamacadda, gaar ahaan macallinkii jaamacadda, wuxuu la hadlay barayaashii jaamacadda. Waxa uu la hadlay barayaashii jaamacadda oo dhan, gaar ahaan macallimiintii jaamacadda dhigaysay. Waxa uu ku yidhi, waa inaan isgarab taagnaa wiilkaas, waa agoon, waana rajay, waana aan waxba haysanin. Balse macallimiintii waxay diyaarsadeen gawaadhida raaxada oo aad u fara badan oo haddana aad u qurxoon, waxaana ku jiray laba gaadhi oo bullet proof ah. Iyagoo hawshii ku jira waxaa maqlay maamulaha jaamacadda, waxaana uu ku yidhi, waan idin raacayaa. Waxayna soo wateen maamulka gobolka Banaadir mid ka mid ah oo ah dadka aadka ugu caansan. Haddii xitaa odayga uu soo diido inuu bixiyo gabadha, waxa uu yidhi maamulihii, waynu ceebaynaynaa, weligiisna waa lagu caayi doonaa. Waxay tageen gurigii odayga, waxayna hor orday, waxaana hor booday oo gaadhiga ka hordegay maamulihii jaamacadda iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir oo ka socday. Intii kale oo la socotay maamulihii ayaa odayga ku yidhi, may taqaanaa? Odaygii waxa uu ku yidhi, maamulaha jaamacadda ayaa tahay, ee maxaad doonaysaa, maxaana kuu daraa maanta, hawl yar ma wadeed. Maamulihii waxa uu ku yidhi, wiilkan agoonkaa adeer ayaanu ahay, jaamacadda ayuuna dhigtaa, raggan meesha taaganna qayb ka mid ah waa abtiyaashii, waxaana rabnaa gabadhaada inaadna siisid oo wiilkan aan uu guurino. Waa ay isjecel yihiin, muddo badanna galaaska ayay wada dhiganayeen, wayna jeceshahay iyadu, ee fadlan gabadhaadana sii. Odaygii waxa uu ku yidhi, sharaf weyn ayay ii tahay inaad gabadhayda soo doonataan, waana diyaar, waana idin siiyey. Maamulihii waxa uu ku yidhi, meherka hadda ayaan samaynaynaa, arooskan waaba iskuuca soo socda. Dumarka guriga joogana markay maqleen hal mar ayay ku wada dhufteen alalaaska. Alalaaskii ayuu ku soo kacay ardaygii, wuxuuna isdhahay, wallaahi waxay ahayd riyo wanaagsan. Wuxuuna arkay inuu imtixaanka ka daahay markuu jaamacadda tegey, waxaana lagu dhahay imtixaanka waad dhacday, waad ku celin doontaa. Sheekadan waxaan u malaynayaa sheekow aan khiyaali ahayn.
Balse waa riyo dhaba oo uu iga sheekeeyey mid ka mid a daawadayaasha ku xidhan bar. Haddaba daawadayaal, see u aragtaan riyadani? Fadlan commentiga noogu reeb. Waa anigoo ah Maxamed Cali Daaha. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.